Rag jufo lagu soo qabtay baa jira oo la yidhi jufa hebel baan ka keennay, u duceeya, oo ilaa imika jufadii uun ahoo dhex fadhiyo uun ruufadko, jufadii uun baarlamaanka dhex fadhiya. Anuu xildhibaanada imika fadhiyo wax ka sheegi maayo, amaana doortay afkayga gelinta kuwa hadday doortaan baan kuwayga rabaa inaan saa imika u dhex joogo. Waxaan rajeynaya inaan ka badan doono waxaan imika qabanayo.
War ninka
Dadkayguna igu kalsoon yihiin. Anuu isku duubni wax ku rabaa.
Waan gartay.
Waan helaya. Mararka qaarna qofka shaksiga ahee wax qaban karaya ayaa ka muhiimsan jufo ku qof lasoo qabto oo la yidhaa jufaduna ka soo jeedaa. Taana Somaliland kuma faa'idin, golaha wakiilada iminka joogaan kuma faa'idin. Rag jufo lagu soo qabtay baa jira oo la yidhi jufo hebel baan ka keennay, u duceeya, oo ilaa imika jufadii uun ahoo dhex fadhiyo uun ruufadko, jufadii uun baarlamaanka dhex fadhiya. Qofka shaqaynaya in jufo lagu xidho maaha. Hay. Ee iswada campaign wuxuu baahan yahay qof campaign garaysan karaa, dhaqaalihii haya, shaqadii garanaya, hawshii wadaya. Waa shaqada ma qaban kartaa muhiima.
Dudu.
Ee muusaha iyo iga jooji waxaad wado.
Dudu, in war waxa aad sheegaysaa qofka dadaalkiisa ku xiran. Imisaasaa loogu dadaalay, imisaa iyagoo ololo ku jira galay baarlamaanka la geeyey, deegaankii iyo dhulkii loo soo doortay aanan ku soo noqon, qof kamida deegaankii ama goob kamida deegaankii aanan waxba ka qaban ayaa haybahaan lagu wada geeyey. Kolka maxaad kaga duwanaanaysaa kuwii hore Baarlamaanka tegey?
Tirow. Tirow, imika lama shaqeeyaa maydhade inta rabadaan ilaa imika. Haddaan maalin magaalada joogo, maanta labaad midi baan joogaa. Maxaa cadceedahay wareejinaya iyo kaliisha maxay wareejinaya? Anuu weliba gaadhinaysan.
Kolka maxaad doonaysaa?
Anigoo Sug Maan ku dhamay.
Maxaad doonaysaa?
Anigoo imika anigoo wax rabay iyo shalay anigoo waxba rabin saasaan ku ahaa. Waxa igu abuuran oo jirkayga ku samaysan inay dad meel jiraan masaakiina oo miid degan oo cadceeda hayso, waajibna ka saaran yihiin.
Mustafa.
Sug, anigoo imika shaqaynaya buu waajibkii aan arkaya ii muuqdaa oon rabaa inaan jeebka gacanta geliyo. Berri markaan accesskii dowladnimo iyo awooddii dowladnimo iyo matalaadii iyo resourcekii Somaliland yaallay aan awood u yeesho, waxaan rajeynaya inaan ka badan doono waxaan imika qabanayo.
War nin kasta War nin kastoo ololaha doorashada, Mustafe, ku jira sidaadaasuu dhiiradaa, xaqiiqada indhahu iska qaadaa.
Dadkayguna igu kalsoon yihiin.
Marka uu baarlamanka tagaa dadka ugu dambaysa, 13-kii ugu dambeeyey gobolka ka mid ahaa, mid kastaaba danihiisa khaasku. Adigu maxaad kaga duwanaanaysaa 13-ka?
Sax baa tahay. Anigu markii aan joogay xafiiska gobolka, wasiirna lii magacaabin, agaasimo guudna lii magacaabin, maareeyaha yareedna lii magacaabin, RDA na aan laygeyn, hayad shaqaalena laygeyn, nin bara saabaan ag joogan xogaya ahaa. Maxaan ka qabtay deegaanada? Dee ii sheeg. Anigoo xogeeyo gobola.
Maxaad qabataa adu?
Anoo xogeeyo gobol.
Waxaad qabatay.
Anuma odhanay waxaasan qabtay, laakiin dadkaygan dhex joogay. Muhiim maaha dadku maaha dad u baahan in bad loo rinjiyeeyo guryaha. Dadkaagii ma ilowday mise waad dhex joogtay weye? Waxa yani marba wixii aad haysa ee dalkeena iska taal yarba, kolba wixii aad haysa inaad la ordo yaa muhiim. Kolba waxaan hayan waa la ordayay, markhaatidii ka yihi.
Waan gartay.
Markaan matalaad hela ka waran, dee ka waran anigu nin shaqo tegey oo nin shaqo tegey Dee markhaatigan haystaa, waan ku dhiiranay.
Taa deegaankaaga ka warrami karaan kama warrami. Waan gartay.
Facts and figures baan ku tusaya. Beri tolay raac ama telefoonada garaac. Ma aha in suuqa lagaga sheekeeyo. Waxaan rabaa berri markaan matalaad helan, waxaan rabaa inaan iyaga access u helo. Waxa meesha geenaya maaha waxaan u raba maaha dadkan baahiyahooga inaan u tago, access u helo dowladeed. Waana garanaya sida wax loo soo qaado iyo meesha loo maro. Anuu xildhibaanada imika fadhiyo wax ka sheegi maayo, amaana doortay afkayga gelinta kuwa hadday doortaan baan kuwayga rabaa inaan saa imika u dhex joogo si ka daran ugu shaqeeyaan rabaa.
Ma hubtaa?
Dee haddana maxaa ku dhiiran oo isha fata kaaga gelinaya? Sow taa duuban imika la duubaysa soo maaha, soo markhaati maaha? Isbarbar dhig beritood.
Waan gartay.
Kalsoonidaana way qabaan deegaanadiisu.